Geeska Afrika.
Region ka mid ah Soomaaliya, Itaaliya maynu ahayn. Somaliland 60kii heshay calan oo la ictiraafay ayaanu ahayn. Maanta qaaba qawsin bay taagantay ictiraafkeeni. Waxaa ka qaylisiinaya cadowgeena dad aanan shaqo isku lahayn oo magacaa Soomaali isku keenay iyo Soomaali weyntaa aan dooninay ee macquulka aan ahayn ka qaylisay. Waxa weeye waa ictiraafka, kelimadda ictiraafka. Waxaan leeyahay MAU-ga si fiican oo sharciyeysaha loo qoro, heshiisyada dastuurka inuu halku marin jirayna oo sheegayna hala mariyo, ha lagana daayo buuqa. Maxamed Siyaad Barre markuu saldhigga Berbere bixiyey maynu ka doodnay? Markuu haddana Maraykanka ku wareejiyey maynu ka doodnay? Maxaa inagu wixii aynu taladeena marka gacanteena ku qaadano, wixii aynu inagu ku tashano, maxaa uga doodisaan oo suuqa looga doodaya? Waa caqli xumaanta dadkeenay ka mid tahay. Wixii Somaliland usoo kordhaa reer Somaliland o dhan buu soo kordhaya. Ictiraafka Somaliland beel qura mahee, reer Somaliland kaa Boorame ee reer Awdal ee ah foundationka Somaliland ee nabadii ka shaqeeyey 93-kii shirkii dib u heshiisiinta ee calanka sameeyey ee hees sameeyey ayaa mudnaanta ku leh. Kaa Ceerigaabo, kaa Laasqoray, waa dad isku mid aynu nahay. Marka la soo dhaweeyaan leenahay. Intaa waxaa i raaca Soomaaliya, wax dowlad Soomaaliya oo maanta shaqaynaysaa ma jirto. Soomaaliya waxay khatar ku tahay dowlad la-aanteedaas, waa failed state, nabadgelyada geeska ayay khatar ku tahay. Marka waxaan ku soo jeedinaya adduunka in Soomaaliya lagu celiyaa trusteeshipkii UN-ta si nabadgelya dhulkaa laga helo, dalka regionka nabadgelyadeeda iyo wada shaqaynteeda iyo wada noolashadeeda aanay khatar gelin. Dowladi kama jirto, waa qabaa'il midba meel haysto. Adiga arka Xasan Sheekh 36 wuxuu kaxaystay wafdiyo, afar mooja inta kale reerkiisii ahaayeen. Waad aragtaa Juubooyinka reer baa haysta, waa aragtaa Kismaayo bahasha laga Boosa reer baa haysta, waa aragtaa Baydhaba reer baa haysta. Inta kalena dowladba kama jirto, reerna kama haysto Beledweyne iyo Hirshabeelle. Meeshaas waxaan leenahay adduunku dadkaasi dad dowlad dhisi kara maaha, nidaam keeni kara maaha, ha lagu celiyo UNT already way joogtahay, maamulku hala wareegtay. Haddii kale geeska khatar bay ku tahay nabadgelyadeeda. Intaa waxa yar waxaan ka jeclayaa teeni horta dadaalkaa maanta la waday adduunka usoo jeeday Somaliland waxaa khalkhal gelinaya gudaheena, local politicskeena gudaheena ee muranku ka taagan yahay, ee shalayta u dambeysay ee guurtii oo fadhida uu guddoomiyihii guurtii yidhi madaxtooyaha la iga yeelay si uu wasiirkiisii kale yahay. Saddex dhardhaar baa weeye: baarlamaanka, maxkamadda sare iyo executive-ku. Way ismiisaamaya, laakiin waxay u muuqataa hadda ina wixiiba ay noqotay aan waxba u dhexaynin wasiirka uu magacaabo madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha guurta. Uu telefoon loo dirayo, madaxweynaha ku doonaya shirka joojiya. Arrintaas maanta dalkeena waxay gelinaysaa khatar bay gelinaysaa. Doorashada waktigeedu hadday dhaafto oori 2 sanay dhaaftay, wixii waxaa ka badani waxay u adeegeysaa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland wuxuu ku nool yahay qaybsanaanteena ay ku qaybsan yihin, wayna kala qaybinaysaa. Xeerkii halkan laba xeerkii baa jira si asxaabtu usoo baxayaan. Xeer 14 2002 alif wuxuu qorayaa 20% xusbigii gaara lixda gobol ayaa helaya shahaadada iyo ururkii gaara. Haddii lixda gobol midna gaari waayana, hal dheeri ayaa lagu samaysanaya. Horta adduunka 20% meel ka shaqeeya ma jiro.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa gaadhi ambalaas ugu deeqday dowladda Koonfurta Kooriya Soomaaliya kala wareegtay. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cabdi Iidle.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay ambalaasyo loogu talagalay ka qayb qaadashada adeegyada caafimaad ee dalka, kuwaas oo ay ku deeqday dowladda Koonfur Kuuriya. Wasiirka Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadam, agaasimaha gurmadka caafimaadka degdega ah ee wasaaradda, Dr Maxamed Maxamuud Cadow, iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa gudaha dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waxa ay xubno ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay kala wareegeen 40 ambalaas oo loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed wasaaraddu ay ugu adeegto. Agaasimaha iskaashiga caalamiga ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Siciid Afyare, ayaa sheegay in gawaaridan deeqda ah ay ku wareejinayaan maanta Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonaan adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed.
Ambalaasyo deeq ah oo aanu ka helnay South Korea. Runtii waxaan hubaa in ambalaasyadan gadaasheenna taagan ay anfici doonaan dadkeenna iyo dalkeenna, oo runtiina wasaaraddii u qalantay oo runtii badqabka ummadda Soomaaliyeed gacanta ku haysana wasiirkoodii uu nala taagan yahay maanta. Marka annagu sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan, ka wasaaradda arrimaha dibadda ahaan iyo waaxda anugu aan agaasimaha ka ahay iskaashiga caalamiga ahaan oo aanu keennay ambalaastan. Kuwo kalena insha Allah waa filaynaa iyo wax kaloo ka badan. Wada shaqayn baa naga dhexaysa hay-adaha dalka, wasaaradda caafimaadka ay ugu weyn tahay wasaaradda arrimaha dibadda oo ah albaabkii Soomaaliya laga soo gelaya. Marka mar labaad, mar saddexaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Korea, South Korea, oo deeqdan iyo deeqa ka horreeyey ina siisay.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadam, ayaa ka mahad celiyey ambalaasyadan deeqda ah ee dowladda Koonfur Kuuriya ay ugu tala gashay Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda South Korea iyo dadaalka ay bixisay wasaaradda arrimaha dibadda ay ku bixisay sidii lagu heli lahaa ambalaasyadaas ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan hoggaanka wasaaradda arrimaha dibadda, kusimaha wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasime Jibriil Afyare oo ah agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga ah. Dhammaan waa ugu mahad celinayna dadaalka ay ku bixiyeen ambalaasyadan in la helo. Sidoo kalena waan ugu mahad celinayna dowladda South Korea deeqdan ayna soo gaarsiiyeen oo wax badan ka tari doonto daryeelka caafimaadka iyo gurmadka xaaladaha degdega Soomaaliya, wax badan ka tari doonto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaa ka badanna inaan ka heli doono. Ambalaasyadan wax badan ayay ka tari doonaan baahida caafimaad ee dalka ka jirta, walow dhibaato ay ka jirto jidadkii ay la marsiin lahaa si lagu gaarsiiyo meelaha ay u baahan loogu baahi qabo deegaanada fogfog. Haddana si kaste oo aan ku gaarsiin karna ayaan ku gaarsiinaynaa meel walba oo baahi ay ka jirto hadduu Ilaahay dalkeena ka mid ah. Dadaal badan oo wasaaradda ay soo waday sanad iyo barkii lasoo dhaafay, markii qaraxii ay ka dhaceen dalka iyo codsiyo badan oo meelo badan loo dirdiray, ayaa hadda qaarkood miro dhal ay noqdeen, ayadoo maalin dhaweetana dowladda Sacuudiga, King Salman Foundation, aan kala wareegnay ambalaasyo, maantana qaybtii labaad aan halkan kula wareegayno oo noogu timid dowladda South Korea. Dadaalkaasna annaga keliya ma bixinin, wasaaradda arrimaha dibaddana sidoo kale waa ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wax badanna in usbuucyada iyo bilooyinka soo socda ayna soo gaari doonaan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo degmada Ceerigaabo ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay wado laamida oo dherarkeedu dhan yahay 1 kilomitir. Siduu warkaasina inoogu soo diray wariyahayaga aalaaba halkaas inooga soo waramay Cabdiraxmaan Bataash.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee ugu horeeyaan maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaalijid, xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, aynay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo laami oo dherarkeedu dhan yahay 1 kilomitir, taasi oo laga hirgelinayo xaafadda Jidka 30-ka ee magaalada Ceerigaabo. Waddadani oo ah waddo halbowle ayaa wax weyn ka tari doonta isu socodka dhowr xaafadood oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhiga waddadani waxaa ugu horreyntiiba faahfaahin ka bixiyey Injineer Cabdiraxmaan Cismaan oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya waddadani iyo xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi.
Saaka halkan waxaa laga bilaabayaa waddadii Jidka 30-ka. Waddada tan waa waddo muhiima oo bulshada deegaankan iyo halkan degani ay baahi badan u qabeen, baabuurta dadkuna ay dhib badan ku qabeen. Waa waddooyinka ugu isticmaalka badan magaalada. Waddada tan waxay ka mid tahay waddooyinka dowladda hoose ay fulinayso. Waddadan waa 1 kilomitir, ballaceeduna waa 7 mitir.
Waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa waddo cusub, waddadaas oo ah waddada Jidka 30-ka qaybtiisa hoose, taasoo dadweynaha Ceergaabo ay baahi badan u qabeen isu socodka iyo xidhiidhka degmada, gaadiidleyda, dadka shacabka ah, dhammaantood codsiyadii noogu yimi aanu ka jawaabnay oo aanu halkan ka dhagax dhigayno waddada. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto waddo wanaagsan oo aada u qiimo badan. Waxaan rajaynaynaa maanta waxqabadka sida uu u soconayo cid kastaba way aragtaa oo degmada Ceerigaabo ah. Dowladda hoose dadaalkeedana waa idin muuqdaa. Waxa dowladda hoose Ceergaabo ka soo galaya waxay ku celinaysaana wax isla maaha, wax isu dhowna maaha. Dadku waxaa muuqata inaanay diyaar u ahayn ama ay ka dhega adag yihiin inay cashuurta bixiyaan. Cashuurtiina lama ogola, in wax la qabtana waa la rabaa. Labadaas isgeli maayaan.
Geestooda qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka hadlay horumarka uu golahooda ku tallaabsaday.
Laakiinse annaku haddeer Burco beri dhoweyd 3 milyan bay soo dallacayso lagu leeyahay, dayn baa lagu leeyahay. Annaka waxna lala kuma leh, magaaladayadiina waa wada laami. Dadweynaha heer Ceergaabona waxba naguma daraanoo ma yidhaahdaan war waxaa qabta.
Waddadani waxay ka mid tahay wadooyinka halbowlaha magaalada u ah. Dadka reer Ceergaabona waxaanu ku booreynaynaa laba shayba dadka reer Ceergaabo haddaanu golaha deegaanka nahay. Mid waxa weeyaan inay cashuurta bixiyaan. Cashuurta reer Ceergaabo ku dhega adag yihiin. Waxqabadna waa la doonaya, cashuurna la bixin maayo, labadaas dee isqaadan maayaan.
Waxaanu uga mahadcelinaynaa waxqabadka ballaaran oo ay ka wadaan degmada Ceerigaabo, oo weli haddaanu reer Ceergaabo nahay aanaanu ku baraarugsanayn oo aanaanu ogeyn, sababtoo ah cashuurta iska daayo, meel walba contribution bay maraysaa, waddooyinkii waxlaqabad bay marayaan. Shacabku way ka jiifaan wixii ay roolkii ay lahaayeen kuma ay jiraan, mana qabanayaan, umana jeedaan.
Waqti badan ma hadhin, waa aragtaan oo dee waxqabadkii dowladda hoose waa aragtaan, labadii sano horena waa aragteen. Wuxuu yidhi geel annaga ale wax ku faanuu waayey. Iminka waxa aad iminka saxaafadaha ka arkaysaan dowladaha hoose, Ceergaabo iyo unbaa ugu waxqabad badan wax wadooyin sameeyey iyo Hargeysa.
Halkaa kilomitir waddooyin badanna waa ka horreeyeen. Waxaa looga baahan yahay bulshada Ceerigaabo inay cashuurta bixiso sidii loo sheegay. Haddaan cashuurtu jirin waxba dhismi maayaan. Walba waxaa raacaya baalaha la yidhaahdo laambadaa raacaya. Waxaanu leenahay reer Ceerigaabo, horumarkiina diyaar baanu nahay.
Intaasi kadibna maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo oo hadalkaas soo afmeeray ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay waddadani u leedahay bulshada xaafadda Jidka 30-ka iyo guud ahaan shacabka reer Ceergaabo, iyagoona ugu baaqay inay cashuurta bixiyaan si ay usii laban laabaan waxqabadka ay ka wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Wixii hore inoogu qabsoomay ee nabadgelyada iyo bashbashka inoogu soo dhammaaday, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwan cusub ee maanta kow ka tahay jidka 30-ka dhanna 1 kilomitir in Ilaahay nabadgelyo inoogu dhammeeyo.
Oo ah horumar waddooyin iyo wixii kale raacaba, waa waajibkii dowladda hoose saaraa ee degmada Ceerigaabo. Sanadkii hore ayaan go'aan ku gaadhnay maxaa inoo bartilmaameeda. Waxaa inoo bartilmaameeda horumar iyo nabadgelyo ayaanu isla qaadanay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Kii unbaa socda. Waa ogtihiin hadda waxaa gacanta lagu hayey masaajidada dhexdooda iyo xaraashka. In laga farxashaa bay ku dhowdahay. Waxaa keenay tan in loo soo dhaqaaqo. Weli wuxuu u diyaar garoobay xaggee la bilaabaya misna. Taa markaan ka gudbo, waxaan mahadnaq ballaaran siinayaa ciidankan horumarka waddooyinka. Ma daalayaan, waa wadaan. Mahadnaq ballaaran baanu siinaynaa. Waddadanu markayna ka dhammaatana, haddii Alla idmo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu waxay mudan yihiin marino.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Universal TV, Ceergaabo.
Shirkadaha Alxikma iyo Kulmiye oo ku midaysan guryo casri ah ayaa maanta soo bandhigay lix mashruuc ay ka wadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, siduu warkaasina inoogu soo diray Maxamed Tolman.
Shirkadaha Alxikma Properties iyo Kulmiya Investments oo horay mashaariic badan uga fuliya magaalada Nairobi, ahna shirkado matanaha oo ka shaqeeya dhismaha guryaha casriga ah, muddana ka soo shaqaynaya dhismaha, ayaa magaalada Nairobi ku soo bandhigay lix mashruuc ay ka wadaan gudaha magaalada Nairobi iyo daafaheeda. Lixdan mashruuc oo ay shirkaduhu soo bandhigeen ayaa iskugu jira markaasi kuwo la dhameeyey, kuwo gabagabaa iyo weliba kuwo bilow ah.
Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigayay lixda mashruuc ka soo qaybgalay Xildhibaan Yuusuf Xasan, Xildhibaan Xuseen Weytan oo ka tirsan baarlamanka dalka Kenya, MCA, maamulka sare ee shirkadaha, culimaadudiin, macaamiisha shirkadaha iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkadaha ayaana mashaariicdan ka fulinaya xaafado badan oo ku yaala magaalada Nairobi, sida Parklands, xaafadda Islii, Sabaki iyo weliba xaafado kale oo ku yaala magaalada Nairobi. Ugu horeyna Cabdirasaaq Mire Axmed Weli iyo weliba Sheekh Maxamed Cali Daahir oo ah maamulka sare ee shirkadaha mataanaha ee Alxikma iyo Kulmiye ayaa sharaxaad ka bixiyey lixda mashruuc ee ay maanta kusoo bandhigeen magaalada Nairobi.
Maanta halkan waxaan kusoo bandhignay mashaariic kala duwan oo aan ka wadno Nairobi, dalka Kenya. Mashaariicdaas waxay ka kooban yihiin lix. Isku darkoodu waa ilaa 800 oo guri, oo 600 oo guri ay tahay apartments, 200na ay tahay villas. 600 oo guri ee apartmentska waxaynu ka kala dhisaynaa Parkland, Section 1 Eastleigh, California Eastleigh, Syokimau in National Park. Waxay ka kooban yihiin four bedroom, three bedroom and two bedrooms. Macaamiisha waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, qiimo jaban iyo tayo aada u sarreyso. Guryaha aan dhisayno waxaan ballan qaadaynaa in tayadooda aada u fiican tahay, tayada aan wanaajino, guryo modern ay yihiin, facilitygii loogu talagalay nolosha caadiga ah laga hirgeliyo, meeshii ay carruurta ku dheeli lahaayeen, iskuullo qaarkood ay leeyihiin, high speed lifts ay leeyihiin, with modern kitchens iyo Ilaahay hadduu ku ron yahay fadhi waasica, qolalkii shaqaalaha iyo amniyaadka, waxyaabihii kaloo loo baahnaa oo asaasiga ahaa.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno payment plan inaad ku qaadan kartaan oo weliba qiimo macquula, qiimo aad aad u raqiisa. Insha Allah sales teamkeena ayaa idinla wadaagi doono qiimaha iyo payment planka habkaan u rabno.
Idinla socodsiino, muxuu ahaa, aad nagala qayb qaadataan oo muxuu ahaa si walaaltinimo ah aada guryaha iyo dhulka aan gadayno. Waa becsharo, becsharana waxay u baahan tahay in layswada qabsado gacmaha.
Ganacsatadii, culimmadii iyo qaar ka mida macaamiisha shirkadaha ayaa iyaguna goobta ka hadlaya.
Markii loo fiiriyo dadka saldhigga u ah ee ay ku soo degeen ee Soomaaliyeed ee meeshaan jooga, waa dad culimo ah oo akhyaar ah oo la yaqaano. Iyaguna waa dad ganacsata ah oo shaqooyin fara badan iyo faa'iidooyin fara badan ummadda Soomaaliyeed u hayay. Haddana haddii ay ku soo biireen dhinacii dhismaha.
Ugu horreeya guri ka qaata Alxikma, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladoodana magaalada jooga ay dhacdo.
Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Xildhibaan Xuseen Weytaan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa soo dhoweeyey mashaariicda ay bulshada u soo bandhigeen markaasi shirkadaha mataanaha.
Mar labaad baan ugu tahneedaynaa Alxikma iyo Kulmiye iyo madaxdooda. Idinkuna waxaan aad iyo aad idinkugu gubaabinayaa, idinkuguna tahniidaynaya inaad ka soo qayb gasheen xafladdan lagu bandhigayo dhismooyinkan cusub. Waan idin hambalyaynayaa dadka dhisaya, dadka wax iibsanayana waan idin hambalyaynayaa. Guuleystaan idin leeyahay.
Soomaali hataa intaa soo sano ka horo, haddii hataa aad lacag aad meel ugu tagta dukaamaha markii la shopping la samaysana, aad wax ku hilmaanta ama lacag, ayadoo lacagtii kuu taalla ayaa loogu imaadaa. Markii ay gaalada soo noqdaan, qof qof oo maogtahay tuug lama waaynayo ya, laakiin siday u badan tahay Soomaali wixii loogu taga waa la helaa. Gaaladana way fahantay hadda. Marka maadaama magacaas aan leenahay, annagoo Ilaahay ku xiran oo Ilaahayna ka baqayna, runtii waxaan samaynayna, haddana waxaan leenahay becshiradeenna aan si fiican u ilaalsanna. Waddankana maaragtay lacagaha hala keena. Soomaali maaragtay America iyo Ingiriiska iyo lacagaha meesha lagu haaya, meesha wax badan ay ka goynayaan, investmentgadana way fiican tahay. Alxikma iyo Kulmiye ha laga gata propertieska. Alxikma iyo maaragtay Kulmiye ha la ogaada, apartmentyalkoodana ha la gata.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dib u daafuray howlgelinta ololaha nadaafadeed iyo ganaaxyada dadka ku xadgudba bilicda magaalada Muqdisho, siduu warkaasina inoogu soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa maanta daafuray dib u howlgelinta ololaha nadaafadda Iyo ganaxyada dadka ku xadgudba bilicda caasimadda. Fulinta ololahan ayaa dowladda hoose ee Xamar waxay u xil saaratay shirkadda nadaafadda Ifi, iyada oo goobta lagu soo bandhigay gaadiid iyo ciidamo si gaar ah u fulin doona barnaamijka bilic soo celinta ee la xisaabtanka dadka ku xadgudba nadaafadda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa si gaar ah loo tusay shirkadda Ifi gawaarida ay ugu shaqayn doonto nadaafadda caasimadda, inta uu gaarsiisan yahay tayadooda iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa. Maamulaha shirkadda nadaafadda Ifi, Maxamed Xuseen Xuluko, ayaa ballanqaaday in mas-uuliyad ballaaran ay iska saari doonaan bilicda caasimadda.
Shirkadda nadaafadda Ifi waa shirkad ganacsato Soomaaliyeed ee heshiis kula gashay dowladda hoose Xamar Tirabalbi inay go'aan ku gaarto bilicdii iyo caasimaddii Muqdisho inay soo celiso, iyadoo hadafkeeda uu yahay caasimadaha Afrika ee maanta lagu tilmaamo horumarka nadaafadda inaan qayb kala qaadanno. Waxaan hanti iyo maal aan gelinay iyo maskax iyo juhdi aad u joodaan hantidan maanta lagu soo bandhigayo xarika jarka gaadiidka loogu talagalay inay nadaafadda ka shaqeeyaan, annagoo og inay caqabado badan jiraan ay hortaagan yihiin taargetkii ahaa magaalo cagaaran iyo beled nadiif ah. Waxaan dhabarka u xidhannay aan maanta aan maraynaa inaan gaarno hadafkeennii ahaa caasimadda, inaan maanta heshiisyo caalamiya la galnay shirkado caalamiya ah, annagoo qashinka u bedeli doono resource, kaasoo aan ka dhali doono biogas, aan qashin meeshaan ku aragnaba ay hanti noo noqon doonto.
Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Suudi, ayaa tilmaamay inay fulin doonaan awaamiirtii lasoo saaray ee la xiriirta ganaaxyada dadka ku xadgudba bilicda caasimadda.
Inaan caasimad cagaaran helno, inaan caasimad nadiifa helno, inaan ka wada shaqayno bulshada ku nool caasimadda. Intaasaa maanta halkan u taagannahay. Intaas haddii caasimadda laga wada shaqay waayo, ciidamada ilaalada deegaanka iyo waaxda nadaafadda iyo maamulka gobolka waxay ku amran yihiin maanta waxay ka bilowdo cid ilaaliya ciddii lagu arko iyadoo qashin laami dhigayso in sharciga lala tiigsan doono.
Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose ee Xamar, Gaashaanla Sare Maxamed Carawow, ayaa faray ciidanka ilaalinta deegaanka inay gacan adag ku qabtaan cid kasta oo dhibaato ku ah nadaafadda iyo bilicda caasimadda.
Cid alle ciddii isku dayda inay nadaafadda caasimadda ku dheesho, tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaynaa. Annaga waa ganaaxaynaa, contravention ganaaxaynaa, koobaan ganaaxaynaa, labaan ganaaxaynaa, saddexaan ganaaxaynaa. Marka saddex ka dambeyn qofka xabsigaa la geynaa. Marka ha laga fiirsado ummadda dhibaatada lagu sameynaya waddooyinka dowladda ee dhistay oo shacbiga dantiisa ah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, oo ololahan daafuray ayaa sheegay in maamulka gobolka ay ka go-an tahay dib u soo celinta bilicdii ay magaalada lahayd.
Waxa aan rabnaa waxay tahay dadka shirkadaha oo aan haysanin shatiyada iyo halka baawur, labada baawur luuq kula jirana, ciidanka ilaalada deegaanka waxaan faraynaa inay soo qabtaan, ayna mariyaan sharciga, ayna la tigsadaan. Maxaa yeelay annaga waxaan rabnaa inaan hal shirkad aan kula xisaabtano if la yidhaahdo inay qashinkaas magaalada nadiif ay ka dhigaan. Cid walba oo la soo qabto oo qashin waddada dhigayso, ganaax iyo wuxuu la kulmi doonaa iyo xabsi ayuu la kulmi doonaa, iyadoo shuruucda ikhwaaniinta aan u eegi doonno. Ciddii maxaa la yidhaha soo dawkacdan waxaan u aqoonsan doonnaa inuu raali ka yahay in magaalada la wasaqeeyo. Annaga shaqadeena cid ku ciyaaraysa ma rabno, ciddii ku ciyaaraysa waan iska qaban doonnaa annaga, insha Allah biillahi alkariim. Waxaan faraynaa dhammaan ilaalada deegaanka, cid walba oo maxaa la yidhaahdaa ka shaqaynayso inay magaaladan bilicdeeda ee wax u dhinto, talicadow adiga saraakiishaadii afarta qayb saraakiisha waxaan faraynaa inay soo qabtaan, sharcigana ay marsiiyaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Salaam Somali Bank iyo shirkadda duulimaadyada ee Dayba ayaa maanta soo kordhiyey adeega Musaacid oo fududeynaya cimrada. Siduu warkaasina mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cabdi Iidle.
Munaasabad lagu daafurayey adeega Musaacid oo fududeynaya adeegyada safarka gudashada cumrada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka iyo shirkadaha dalka. Barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashanaya shirkadaha kale ah Salaam Somali Bank iyo shirkadda Dayba. Adeegan ayaa dadka u sahlaya in ay si fudud ay u gutaan cumrada, iyaga oo iska bixinaya qiimo yar oo gaaraya 30%, iskana yaryareynaya inta kale. Waxa ayna helayaan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin ilaa ay dalkooda hooyo dib kaga soo laabanayaan. Ugu horeyn, maamula ku-xigeenka shirkadda duulimaadyada iyo dalxiiska ee Dayba, Cabdixafiid Cusmaan Axmed, ayaa daafuray munaasabadda, kaas oo sharaxaad ka bixiyey adeega Musaacid.
Adeegan ay soo kordhida hadda oo ah adeega Musaacid wuxuu noqonayaa qaabkiisa waa adeeg Bangi Salaam Soomaali Banki anaga aan u geynay oo aan dhahnay Dad muctamiriina oo cibaadadii u baahan oo waxaa jiro lacagtooda bishii soo gasho meelna wax aysan u dhigmi karin, una baahan inay soo cibaadaystaan. Waxaan u baahannahay qardulxasankii aad sii jirteen dadka inay maalkooda adduunya ku tacbadaan, ayadoo kale oo wax faa'iidaa profit aadan ka raadinaynina inaad noo siidin dadka muctamiriinta cibaadaystaan, anagana adeeggii aan u qabano oo adeeggii fuliyaasha aan noqono. Waxaan isku qiimo ka qaadnaa qofkii musaacid ku baxay iyo qofkii keeshiisa ku baxay. Adeeggaasi oo intaa ugu talagalnay suuraddiisa waxay noqonaysaa qofka muctamirkee u baahan wuxuu imaanayaa xafiiska shirkadda, wuxuu dalbanayaa adeeggii, shuruudo ayaa la hordhigayaa. Shuruudahaasi markuu foomkooda buuxiyo waxaa la dalbayaa adeegiisa ayaa loo dalbayaa. Kadib warqad ayaa la siinayaa, wuxuu hormarinayaa 30% lacagta guud ahaan ee safarkiisa ah, 30% ayuu hormarinaa. Inta ku harsanee 70%kaas kala waxaa ka dabaraya Salaam Somali Bank ayaa ka dabaraydo, waxayna u soo shubaysaa lacagtaasi shirkadda Dayba. Shirkadda Dayba waxay qabanaysaa adeeg walba oo qofkaani u baahnaay ee adeeggii aan soo sheegno dham ah oo cumradiisa u baahan ilaa uu ka soo noqonay.
Madaxa shirkadda Salaam Somali Bank, Cabdulaahi Sheekh Cumar Maxamuud, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in adeegan uu waxtar u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Rag badan oo aan wada shaqaynayna meesha way fadhiyaan, iyadoo lasii hormariyey marka oo la keenay adeega Musaacid, waxaa lais dhihi karaa intii ka faa'iidaysan jirtay ka badan ayaa ka faa'iidaysan doonto, maxaa yeelay waxaad moodaa si un inay u fududeeyeen. Sidaas darteed waxaan leeyahay, anuu ku hadlayo magaca Salaam Somali Bank, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana bogaadinaynaa.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, oo isna dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in ay rajeynayaan in adeegan ay iska kaashanayaan Dayba iyo Salaam Somali Bank uu meesha ka saari doono cabashadii badnayd ee ka taagnayd adeega cumrada.
Sanadka aysan cabasho ka taagnayn ma laha. Markii loo barbardhigo dadka ka soo cumraysa ama ka soo xajiya dunida kale inteeda kale, culays bay tabanayaan. Dabcan lacagna way bixiyaan inta meelaha kale laga bixiyo in lamida amaba ka badan. Marka Dayba waxaa ayadana laga rabaa culeyskaas ay sheega ay macnaha markasta ay ka cawdaan dadka Soomaaliyeed aada ma taqaannaa beytka Ilaahay oo duyuufuraxmaanka ah. Arrintaasi maxay ka qabanayaan, maxay ka bedelaan?
Qaar ka mid ah culimmadii iyo mas'uuliyiintii ka socday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya ee munaasabadda ka qayb gashay ayaa soo dhoweeyey adeegan cusub.
Kolka war fiican waa sheegteen, war fiicanna waa soo bandhigteene, saa u soo bandhigteen si ka fiican Allah idinkaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna kuwa isku kaalmaysta daacadiisa, cibaadadiisa Allah naga dhigo.
Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin khidmada quruxda badan oo tacaawunka ah oo musaacadada ah, sida magaciisaba ka muuqata. Runtii waa adeeg aan isleeyahay baahidiisana way taagneed. Qof kasta oo aan kaash tiro badan heli karin na way anfacaysaa, oo xoogaa yar inta hela laakiin awoodo inuu sanadkii yaryareeyo. Barnaamij dabcan naafic ah, horeyna loo tijaabiyey oo caalamul islaami meelo badan ka jira. Waa sidii magaciisa ka muuqatana waa Musaacid. Waa bogaadinayaa barnaamijkaas quruxda badan oo Ustaad Cabdixafiid iyo raggiisii ay soo bandhigeen.
Qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Dayba ayaa ka hadlay adeegyada wanaagsan ee ay xajka iyo cumrada u qabatay shirkadda Dayba.
Waxaan hambalyo iyo runtii bogaadin aan ku garab istaagayaa shirkadda Dayba iyo mas'uuliyiinteeda iyo Banki Salaam, labadooda oo iska kaashada runtii mashruuca Musaacid.
Aniga runtii waxaan ka mid ahaa macaamiishii sanadkii dhoweed loo adeegay oo Dayiba u adeegtay, waana aadaan u mahadiyey. Hadda oo ay Musaacid heleenna waxaan filayaa inay kasii fiicnaadaan. Waana soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala, waana u mahad celinaynaa sidii fiicnaad ee ay noogu adeegeen aniga iyo muctarimiintii kale ee aan markaa hawshaas ay noo qabteen.
Maxamed Iide, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta kulan wadatashiya ku yeeshay magaalada Muqdisho, siduu warkaasina inoogu soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed 10 sano aan safraynay, xuquuq baa nooga maqan. Xuquuqdayna haddaan helno dadka waa la hadlaynaa, haddaanna la hadla waayana waa tashanaynaa, go'aanaa gaaraynaa, go'aankaasna insha Allah waa fulinaynaa.
Kulan wada tashi ah oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo looga hadlayay aayaha beeshaasi iyo xuquuq ay ku lahaayeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo ay sheegeen in aan ka helin xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulkaasi. Waxaana kulankaasi ka qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beeshaasi. Ugu horreyn waxaa goobta hadal ka jeediyey odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haweenkii madasha ku sugnaa.
Dhismihii Koonfur Galbeed ama lixda gobol oo waagi hore lagu taamayay iyo tii saddexda gobol, muddigiisa iyo aas-aasidiisa ay beesha Biimaal ay horseed ka ahayd. Kadibna waxaan aada ugu xumahay in maamulkii uu kusoo koobmay oo keliya hal reer. Maamul isteedyada jiro dalka in ay qabaa'ilka degan ay si siman ay u qaybsadeen. Madaxweyne uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, guddoomiye baarlamaan, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeraaryo guud, wixii oo dhan haddii la yidhahda hal reer ayaa isku koobay oo ah hal reer ma degana runtii. Gogashaas kale oo si dhaqsaa loo qaban doono ayay gogashaa gogolxaar u tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Gogashaana waxaa lagu qaban doonaa deegaanka looga tashanaayo. Marka ma u malaynaya inaan kusii jirayno, Ilaahay hadduu yidhahdo, Koonfur Galbeed maamulkeeda mana u malayn doono, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Marka maxaa u sababa in Koonfur Galbeed ay laba maamul soo maro oo madaxweyne ku-xigeenkii la magacaabi waayo? Taas marka waxay tahay in wixii ay isku soo koobeen dad qaas ah. Reerkan Biimaalna xaquuqdii ay ku laheyd macnaha Koonfur Galbeed yaa ka turjumaya haddii madaxweyne ku-xigeenkii xaqa u laheyd ay weyso?
Annagu waxaan ku tali lahaa in shir deg dega la qabto sida ugu dhaqsaha badanne oo dhammaan ka soo qayb galaan dadka deegaanka nala lah oo aan uga tashanayno aayaheena. Haddii hataa ay nagu raaci waayna, annagu inta deegaan aan leenahay inaan dhinac uga baxno maxaa Koonfur Galbeed.
Cabdicasiisow iyo kooxda la talisee hareeraha ka ahow, maalin ay ka xun tahay inaan waxba ka qaban karin ha ka tabategina. Maantay taladu inoo gudboon tahay. Maanta waxaa odayaasha meesha istaagay ay sheegeen inay wadahadal ogol yihiin, laakiin maalin ayna wadahadal ogoleyn baa iman doonta.
Madaxweynaha hadda xilka haasto iyo wixii kaloo ka dambeyn doono dhammaan waxaa ku codsanaynaa in wax allaale iyo wax xaquuq ah oo beesha Biimaal ay lahayd ay siiyaan.
Annagoo ku kalsoon dadkeena, dhulbeereedkeena, baddeena, xooggeena, ciidankeena, annagoo halaaf ku kalsoon, beri waabka go'niyaaba ani ra'iga oo wadatashiga Biimaal aan ka dhiiboy Koonfur Galbeed waa ka herni.
Marka maanta wixii arrintaas soo kululeeyey ee isu keenay ee inaan ka tashano aayaheena ee gobolkeena Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada marka aan isugu tagno deegaankeena annagaa iska leh. Wax badan aan ku dagaalanay, Talyaanigaan war ka diidnay, ee dowladdii Maxamed Saad Baraan war ka diidnay.
Cidna ma oga cabsaneyno, cidna ogama heebaysanayno inaan tashano. War fiiri, waxaa idiin sheegay qabiilkoo oo Dhulbahanta la yidhaaha tashadi, dowladdana waa aqoonsatay, anigana waa tashanayna, waana la aqoonsana. Maxaa haddii la diidino? Dulmi way dulmin, waa iska diidaynaa.
Gabagabadii shirka wadatashiga waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Siid Cali Macalin Cabdi.
1, beelweynta Biimaal oo ka mid ahayd aasaasidii iyo budhigii Koonfur Galbeed, kuna weysay 10 oday dhaqan oo muhiim ahaa, waxayna u dulqaadanaysay matalaad la'aan oo ay sugaysay kursiga madaxweyne ku-xigeen, xaqna ay u lahayd, laguna heshiiyey qaab dhismeedka Koonfur Galbeed. 2, madaxweynaha hadda jooga waxa uu dhimay tirada wasaaradaha ay beelweynta Biimaal ku leeyihiin dowladda, isagoo ka horeeyey oo ahayd laba wasiir, saddex wasiir ku-xigeen iyo hal wasiir dowlo, kuna soo koobay laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen, taa oo aan u qalmin beelweynta Biimaal. 3, tirada xildhibaanada beelweynta oo horey u ahayd 14, qolo walba Waxaa laga dhimay 30%, waxayna ahayd inay nagu soo aado 10 xildhibaan. Nasiib daro, hadda waxaan haysanaa 7 xildhibaan oo micnaheedu yahay 50%. Afar, in lagu dulmiyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka dhex muuqan laamaha amniga iyo maamulka intaba, oo dowladda madaxweyne Laftagareen aysan u aqoosneen in beelweynta Bimaal aysan degnayn gobolka, sidoo kalena muhiimadda siisay Mirifle. Shan, dhismaha golaha deegaanka ee degmada Baraawe oo guud ahaan beelweynta Bimaal aysan aqoosneen, ayna sugayso maamulka cusub ee imaan doona. Lix, hay-adaha dowladda, ciidanka iyo dhammaan shaqaalaha dowladda oo lagu qaybsado 9 iyo 8 Mirifle, wixii ka soo harana uu siiyo madaxweyne Laftagareen abtiyaashiisa Daarood Mariixaan oo aan degnayn guud ahaan saddexda gobol. Todoba, in maamulka hadda jira uu aaminsan yahay dowladda Koonfur Galbeed inay tahay xariin iyo hadamo, raallina aysan ka ahayn cid kale inay awood maamul yeelato. Sideed, intaas oo isbiirsaday, beelweynta Bimaal waxay ku dhawaaqaysaa kulan wada tashi dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dumarka iyo dhallinyarada oo lagu aransanayo aayaha kasimid ahaanshaha maamulka Koonfur Galbeed, maadaama waddanka federaal yahay, si ay u qaataan go'aan ay ku midaysan yihiin dhammaan qabaa'ilada dega gobolka Shabeellaha Hoose. Sagaal, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa maanta wixii ka dambeeya wax xuquuq ah oo uu leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose aan lagala tashan karin maamulka waqtigiisa dhammaado hogaaminaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeyn, beelweynta Bimaal waxay ugu baaqaysaa beelaha walaalaha ee wada dega gobolka Shabeellaha Hoose inay kala qayb qaataan sidii mustaqbalka gobolka iyo aayihiisa looga wada tashan lahaa, loogana badbaadin lahaa duulaanka ugu imaanaya Baydhabo. Dowladda federaalka, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in aanan ku qanacsanayn kasi mid ahaanshaha maamulka, inaanan ku qanacsanayn kasi mid ahaanshaha maamulka qabiilka ah ee ka dhisan Baydhabo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waatay daawadeel, qodobkaas ayaa gun iyo gabagaba warkii habeennimo soo uga daawanayseen stuudiyaha ku leeyahay TV-ga Universal magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigu Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabad iyo warsan.